Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ay weheliyeen ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsan bahda waxbarashada magaalada Gaalkacyo ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo lagu wado inuu yeesho dugsiga sare ee Horn Afrika, kaas oo xilligani ka mid ah dugsiyada ay horumarada waxbarashada ka jiraan, islamarkaana dugsi muddo ku jiray guryo kiraa. Dhagax dhigga ayaa waxa uu horeyn ka hadlay xubno ka socday guddiga waalidiinta iskuulka, kuwaasoo iyagu isku xilqaamay inay si tabarucaad ah ku gataan dhul ay ugu talagaleen in iskuulkani laga hirgeliyo, iyagoo dhanka kalena xusay in ay keentay baahi ka jirta dhanka waxbarashada caruurta.
Ma garanaysaa dhulkan oo dugsiga Geeska Afrika uu iska leeyahay, haddii aan la yidhahdana aan rabno inaan dhisanno, mudane wasiir, dhul dhinacna 42 u ah, dhinacna 100 u ah ayaa waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo oo halkan ku yaalla in naloo dhagax dhigo. Waxaan ku keensannaa dhulkan tabarrucaad waalidiinta lacag ay isku aruuriyeen ayaa lagu gaday. Runtii $100 ka midihii kama soo noqon iskuulka, lagama helin, maxaa yeelay iskuulku asagaa wuxuu iska bixi lahaa inta badan salarigii macallimiinta ayaa iyo qarashaadkii kale laga rabay. Sidaas darteed markaan aragnay ciriiriga jira iyo culayska haysta fasalada ilmaha inaga ku haysta, waxaan isku xil saarnay inaan magaranaysaa aan dhul gadanno. Dhulkii waa gadannay. Insha Allah haddii la yidhahdana waxaan kusii tala jirnaa oo noo diyaarsan sanadka soo socda, sanad dugsiyeedkan bilowday dhexdiisa, inaan dhismahan boorka ku sawiran qayb ka mid inaan kasii bilowno haddii la yidhaahdo, si ardada iyo ilmaha annaga ay uga baxaan ciriiriga iyo fasalada ay ku jiraan.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaa uga mahad celiyey bahda waxbarashada iskuulka Horn Afrika waalidiinta isxilqaanka ku aadan inay iyagu gateen dhul, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dhistaan dugsi heer caalamiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay xafladatan. Ka degma ahaana haddii Ilaahay idmo waxaanu ka shaqayn doonaa inaan wixii karaankayaga aan ka geysano. Waalidiinta dhulkan waa dhul magaalada dhexdiisa, dhul aad qiimihiisa u sarreeya weeye. Waalidiinta gaday oo sadaqaysatayna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa isna sheegay in tallaabada ay sameeyeen bahda waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare Horn Afrika ay tahay mid ku dayasho mudan, wasaarad ahaana ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Tii sharaf ayay inoo tahay inaan aragno waxqabad bulsho oo isku tashtay oo dhulka intaan la egna diyaariyey si ay qayb ay uga noqdaan, gacanna uga geystaan iskuulkooda loo dhisayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii baraarugiinna iyo isku tashigiinna iyo sida aad u muujiseen inay idinka go'an tahay inaad wax ka beddeshaan jiilka soo koraya si ay u helaan waxbarasho ay asaagood kula tartamaan. Galmudug waad ogtihiin dhaqaalo ay waxbarasho iyo kaabayaasha waxbarashada iyo agab iyo macallimiin intaba ay wax uga qabato ma jiro, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaan halkan fekerka aad samayseen, waxa aad qabsateen oo contribution ah oo aad ku tabarucdeen, halka aad soo gaarsiiseen inay wasaaraddu ay feker ka qorto ama concept waxa loo yaqaano, kadibna aan gadno oon wasaaradda waxbarashada iyo deeqbixiyaashu waxa ay ka geysan karaan inaan anagu suuq geyno oo aan arrintaas u doodno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.